Matrices, sequences and series. Matrices lesson 4b. Solving linear equations, system of equations or simultaneous equations. Waxaan ku dhex jirnay inaan baranno sida loo xalliyo yacni linear equationska. Marka afar hab baa lagu xaliyaa nidhi, videona horaan kusoo sharaxnay. Habka koowaad waxa waaye inverse matrix adoo isticmaalaya, solve matrix by using inverse matrix. Waxaan ka bilaabaynaa 2 times 2 matrix, kadibna waxaan ku xijin doonaa 3 times 3 matrix. Example ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan ognahay in annaga aan u baahannahay si aan x aan u helno ama variableka, macnaha variable matrixka, si aan u helno x y-deena, inaan helno a inverse, kadibna aan ku dhufano b deena oo noo ahayd. B maxay noo ahayd? B waxay noo ahayd yacni constant matrix. Halkaas ayaan ka helaynaa x iyo y deena. Marka waxaan soo qaadanaynaa laba equation oo videoena horena aan wax kaga soo taabtaabanay. Waxa weeye 5 x minus 2y waxay la mid tahay 2. Yacni kan waxa weeye waa line, kan kalena waxa weeye 3x minus y waxay noola mid tahay 3. Marka labadan line ayaa waxaana la yidhi waxaa raadisaa intersection pointigooda ama solutionkooda ama solve aana la yidhi markaas linear equationska labadan hab. Marka xaggeen ka bilaabanaa? Waxaan ka bilaabanaa marka hore waxaan u baahannahay inaan ka dhigano augmented matrix. Oo maxaa u kala saaraynaa? Waxaan u kala saaraynaa a matrixkeena. A matrixkeena muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa macnaha coefficient matrixkeena oo ah 5 5 kan negative 2, 3 iyo negative 1. Marka kan muxuu inoo yahay? Matrixkeena, a matrixkeena inoo yahay. Maxaan kaloo u baahannahay? Waxaan kaloo u baahannahay b matrixkeena. Ama b matrixkeena muxuu inoo yahay? Constant matrixkeena. Constant matrixkeena wax kale maaha, waa numberska 2 iyo 3, 2 iyo 3da, kuwan ayaa noo ah constant matrixkeena. Waxaan kaloo u baahannahay inaan helno variable yani matrixkeena. Oo variable matrixkeena maxaa waaye? Waa labada aan raadinayno oo x iyo y-ga ah. Wayla fahamta? Intaas markaan haysano, marka ugu horeeya waxaan u baahannahay in aan raadino yacni determinant oo 2 times 2 ah. Determinantahena waa maxay? A determinant. A determinant markaan soo helno, markaas ayaan insha Allah waxa ugu horeeya aan raadinayna annaga waa a inverse. A waa haysanaa, a inverse see ku helaynaa? Yacni annagoo 2 times 2 haysano, marka hore determinant u baahannahay. Determinanteena marka waxa weeye 5 inaan ku dhufano negative 1. Waxaana hore usoo baranay 5 times negative 1 minus 3 oo aan ku dhufanay negative 2. Macnaha labadaan aan isku dhufanay, labadaan aan isku dhufanay, minus labada kale aan isku dhufanay. A times d, b times c. Kadib halkaan marka maxaa leenahay? Waxaan leenahay yani waxaan usoo wareejinay dhinacan kale si clear aan ugu aragno. Marka 5 times negative 1 waa negative 5. Negative negative ku dhuf halkan waa plus. 2 times 3 6. Halkan waxaa inooga soo baxaya yacni determinantahana 1 ayaa inooga soo baxaya. Marka maxaan ogeyn marka annaga a inverse maxaan ku heli jirnay? Markay 2 times 2 tahay waxaan ku heli jirnay 1 loo qeybshay, soo ma dhihi jirin? 1 loo qeybshay determinant. Determinanteena waa maxay? Waa 1 times maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa yacni matrixkeena a oo aan a e d kala bedelnay, a e d aan kala bedelnay negative 1 iyo 5. Maxaan kala bedelnay hadda annaga? A e d 3 iyo 2 oo c e b ana negative aan ku dhufanaynaa. 3ga maadaama uu positive yahay, Waa -3, halka uu -2 noo noqonayo positive 2. Intaas si fiican ay la socotaa. Marka one loo qaybshay one wax isbedelaya ma leh. Maxaan soo helnay marka? A inverse ayaan soo helnay. A inverse maxay noola mid tahay marka? Inteynaan unbay noola mid tahay. Marka A inverse heni waa isla intii, sababtoo one one loo qaybshay waxba ma aha. Marka hadda waxaan haysanaa A inverse. Marka xeerkeena u noqonaynaa, x maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay yacni variable matrix oo noola mid ah. Variable matrixkeena muxuu noola mid yahay? X iyo y muxuu noola mid yahay marka? A inverse, A inverse waa kana. Yani A inverse muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay -1, -3, 2 iyo 5. Waa A inverse heena times maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa b deena. B maxay nooga taagan tahay? Constant matrixkeena oo ah numberskii halkan two iyo three da, two iyo three. Marka halkan waxaan leenahay waa inaan isku dhufanaa, macnaha multiplication, matrix multiplication a yimid. Marka waa jeegareynaynaa. Waxaan leenahay kan matrixkan waa maxay? Matrixkan oo A inverse ah waa two times two, soo saa maaha? Matrixkeena waa two times two matrix. Marka waa jeegareynaynaa inaan isku dhufan karna in kale. Kanna muxuu noo yahay? Two times one, sababtaa waxa waaye two row iyo one column. Marka waa column matrix. Marka kan maadaama uu noo yahay A inverse two times two matrix, kan kalena uu noo yahay two times one matrix. Marka maxaan dhihi jirnay? Haddii columnka koowaad, columnkan iyo rowga kan labaad ay isku mid noqdaan, ay same noqdaan, multiplicationka ma sameyn karnaa macnaha? Ha, yes, waa sameyn karnaa. Marka answerka aan helayno waa maxay? Marka answerka aan helayno waa two times one, kaa ugu dambe, kaa hore, twodaas times one. Marka waxaa noo soo bixi doono matrix ah two times one. Waxaana hadda ogaanay inaan isku dhufan karno, times inaan sameyn, multiplication inaan sameyn karno. Multiplication waxaan sameyn karnaa oo keliya haddii kan ugu horeeya ee inversigan columnkiisa numberka dambe iyo kan macnaha rowgiisa ugu horeeya haddii ay same noqdaan, marka multiplicationka waa sameyn karnaa. Taasaa conditionka ah, horaan usoo baranay. Marka hadda waa isku dhufanayna. Maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay, habkaan isugu dhufan jirnay waa taqaanaan. Waxaan isugu dhufan jirnay, waxaan samayn jirnay row iyo waxaan isku dhufan jirnay column. Row one iyo column one aan isku dhufanaynaa. Maxaa leenahay marka? -1 times two plus two times five. Iga raalow, halkan macnaha constant matrixkeena waa two iyo three, ma aha two iyo five, waa three. Halkan two iyo three waa ka halka inoogu yaal, two iyo three. Marka waxaan leenahay -1 times two waa ka, haddana two times three. Inta waxaan leenahay two times three. Qaybtan waa inaga dhamaatay. Maxaan leenahay haddana? Maxaan isku dhufanaynaa? Waxaan isku dhufanaynaa yacni twogan dambe iyo threega soo iskumayna dhufan. Haddana waxaan isku dhufanaynaa rowga hoose iyo columnka. Waxaan leenahay -3 times two plus maxaa leeyahay five times three. Multiplicationka hore usoo baranay, five times three. Marka halkaa maxaa inooga soo baxay? Waxaa inooga soo baxay yacni two times one row, macnaha matrix. Waa taan haddaa dhehaynay, waa inaan helnaa two times one. Marka two-na waa kana, two row times one column. Kadib maxaa leenahay halkan? Maxaa inoo soo baxay?
Waxaa inoo soo baxaya negative 1 times 2 waa negative 2 plus halkan 2 times 3, 6, meesha hoose idina negative 6 plus maxaan leenahay 5 times 3, 15. Kadib markaan ka shaqeyno, maxaa inoo soo baxaya? Negative 2 iyo 6 markaan kala jarno, 4. Halkaana maxaa inoo soo baxaya? Negative 6 iyo markaan kala jarno 15, waxaa inoo soo baxaya halkaasna 9. Waa ila faham. Marka intaan maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa waxaa inoo socda x iyo y deeni ayaa inoo socda. Macnaha x iyo y deena variablekeena wuxuu la mid yahay 4 iyo 9. Marka halkaas waxaa laga wadaa in x teenana waxaa ku aadan 4, soo maaragtay? X teena inay tahay 4, y deenana inay tahay yacni 9. Marka labadeeni bartii intersection pointiga labadan variable, labadan line ay iska jirayaan waa soo helnay, waa 4 iyo 9. Marka bartiina maxay noqonaysaa? Bartiina oo x y ahayd waa 4 iyo 9, intersection pointigii ama solutionkii. Marka matrixka habkaasaan asna uga shaqaynaynaa. Habkii kale ee substitutionka iyo eliminationka college algebraha asaga ku baranaa. Marka haddaad raadinaysid laba xariiq intersection pointigooda ama solutionkooda adoo isticmaalaya matrix, weliba adoo isticmaalaya inverse matrix, hadda 2 times 2 oo kale, habkaana uga shaqaynaysaa. Maxaa kow ah? Waxaa u kala saaraysaa augmented matrix ayaa ka dhigaysaa oo ah matrix A, matrix B iyo matrix X. Inverse matrixkaa raadinaysaa. Kadibna maxaa og tahay in x keena oo variable matrix ah uu noola mid yahay inverse matrix times constant matrix. Waa la fahantay. Kadib maxaa leedahay? X y deena waxay noola mid tahay inverse matrixkeena aan ku dhufanay 2 times 3. Marka aad multiplication samaysidna, waxaa final kusoo baxaya 4 iyo 9 keena oo ah solutionkii ama intersection pointiga. Inversiga waa og tahay, a inverse horaa usoo baranay, 2 times 2 waxaa ku helaysaa yacni 1 loo qeybiyey determinantaheena oo aan markaas aan ku dhufanay a e d oo aan kala bedelnay, c e b oo meeshooda yaala laakiin aan ku dhufano negative. Casharadeeni hore u noqo haddii aadan fahamsaneen. Marka hadda waxaan sameynaynaa yacni graphing calculatorkeena aan ku fiirinaynaa, graphing calculatorkeena ku fiirinaynaa in labadan xariiq solutionkooda ama intersection pointigooda inuu yahay 4 iyo 9 inuu yahay. Laakiin maxaan u baahannahay? Calculatorkeena wuxuu yani ku shaqeynayaa habka ah markaan qorno 5 x minus 2y waxay la mid tahay 2, soo maaha? Waa inaan y waxay la mid tahay u qornaa. Waxaan leenahay negative 2y waxay noola mid tahay 5x ka soo wareeji, negative 5 x plus 2. Meel walba waxaa u qaybisaa negative 2. Y waxay noola mid tahay yacni negative 5 loo qaybshay negative 2 x plus 2 loo qaybshay negative 2. Kadibna waxaa inoo soo baxaya halkaan ku qoranaynaa y waxay noola mid tahay negative negative u jar, 5 loo qaybshay 2 x minus kaana waxa weeye minus 2, 2 loo qaybshay waa 1. Halkan waxa waaye hal equation waaye, waa equationkan koowaad waaye, kaas ayaan u qornay y waxay la mid tahay. Kan kale asna waa qoraynaa. Waxaan leenahay 3x minus y waxay la mid tahay 3, soo maaha? Y-daasaan u baahannahay. Waxaan leenahay negative y waxay la mid tahay 3x ka soo wareeji, negative 3 x plus 3. Meel walba negative ku dhufo. Marka waxaa inoo soo baxaya y waxay la mid tahay 3x minus 3. Marka labadan taas y waxay la mid tahay taas iyo kaas, labadan ayaa maxay noo yihiin labada equation oo aan graafka ku qorayno. Marka labadan markaan graafka graphing calculatorka ku qorno, it means waxaa inoo soo baxaya intersection pointigooda ah 4 iyo 9. Aan aragno. Waa kana graphing calculatorkeena. Waxaan qornay 5 loo qeybiyey x, 5 loo qeybiyey 2x minus 1, Iyo 3x minus 3 labadooda y waxay la mid tahay y labadooda. Graafka marka waa kana, kanna waxa waaye waa casaankan, kana waa bluegan. Labadoodii xariiq waa kuwana, labadii xariiq waa kuwana. Labada xariiq saa aragtid, yacni midna halkaan u socdaa, midna halkaan u socdaa. Intersection pointigooda waa kana. Marka waa la fahamtay, intersection pointigooda waa maxay? 4 iyo 9. Labadii xariiq waa aragtaa. Haddaan saa u muujiyo, it means intay iska jaraayaan, waxay iska jaraayaan yacni barta ah 4 iyo 9. Simple, waa ila fahamtay. Haddaan weyneyno, waa kana xariiqna waatana halkay maraysaa, xariiq kalena halkay maraysaa. Labada xariiq waxay iska jareen 4 iyo 9. Marka intersection pointigooda waa solutionkii. Waxaa kaloo iyadana ku check gareyn kartaa, yacni halkan equationkeeni koowaad soo maaha, equationkeeni labaad soo maaha. Yacni waxaa ku check gareyn kartaa numberkan 4 markaan gelino equationkeena waa inuuna siiyaa yacni two, macnaha meeshaan two waa inuuna siiyaa. X y dan waxaan kala gelinaynaa 4 iyo 9. Waxaan leenahay, maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa 5x minus 2y waxay la mid tahay two. Marka x keena waa maxay? Waa four. Waxaan leenahay 5 times 4 minus 2 times 9 waxay noola mid tahay two. Taana waa ku check gareyn kartaa adoon graph aadin. Marka 5 times 4 waa 20 minus 2 times 9 waa 18, waxay la mid tahay two. Kabacdin maxaan leenahay? 20 ka jar 18 waa two. Two is equal to two. Marka waxa waaye waa true. Marka barteenaas way saxan tahay. Barta labaad iyadana waa kana, waa check garaynaynaa. Waxaan leenahay 3x minus y waxay la mid tahay three. Yacni marna x keena fourkaan gelinaynaa, marna y geena nine kaan gelinaynaa. 3 times 4 minus 9 waxay la mid tahay three. Marka 3 times 4 waa 12. 12 minus 9 waxay la mid tahay three. Marka 12 nine ka jar waa three is equal to three. Bartaana way saxan tahay. Marka hadday laba number oo isku mida kuusoo baxaan, barteena way saxan tahay. Marka graphing calculatorkana waa aragnay intersection point solutionka, checkinna waa sameyna, waa kana numberska isku mid ay noqdeen. Yacni habka aan uga shaqeynana waa habkan hadda aa arkaysid oo ah inverse matrix two times two. Waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanayna example kale oo weliba two times two ah, annagoo uga shaqeynayna habka inverse matrixka. Kasoo qaad in lagu siiyey haddana x plus y waxay la mid tahay one. Waxaan kaloo haysanaa 3x plus 5y waxay noo la mid tahay seven. Marka labadan solutionkooda ama intersection pointigooda raadinaynaa. Marka ugu horeeya waxaan qoranaynaa augmented matrixkeeni oo ahaa A matrixkeeni inuu ka kooban yahay coefficient matrixkeeni oo ah one iyo one, three iyo five. Macnaha coefficient halkaan qoranaynaa. Waxaan qoranaynaa oo kale B matrixkeena. B matrixkeena muxuu nooga taagan yahay? Inta aan ku qoro B matrixkeena, asagana muxuu inooga taagan yahay? Wuxuu inooga taagan yahay one iyo seven, one iyo seven. Waxaan kaloo qoranaynaa x keena oo asagana nooga taagan variable matrixkeena oo ah x iyo y. Waa labada aan raadinayno. Intaa waa ila socotaa. Marka qaybtan aan saa isaga xirno. Marka maxaan u baahannahay? Marka ugu horreeya waxaan u baahannahay inaan raadino A matrix soo mahan, inversigiis waa inaan raadino, sababtoo halkan inverse times b ayaa haysanaa. Inversigeena marka inversigeena intaynaan raadin, waxaan u baahanahan rabaa determinant inaan raadino. A determinant waa inaan raadinaa, kaasaa ugu horeeya. Waa la fahantay. Waxaan raadinaynaa A determinant oo muxuu noo yahay? Marka A determinant saan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa A matrixkeena oo aan one iyo five isku dhufanay, one times five oo aan ka jarnay yacni three times one ama one times three, one times three. Kabacdi maxay noola mid tahay? Halkan waxa waaye waa five minus three. Determinantayna maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay two. Marka markaan two haysano determinantayna, maxaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay A inverse inaan helno. A inverse waxaan ku heli jirnay hal loo qeybshay Determinantaheena oo hadda noo ah labo oo aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa? Yacni matrixkeenan oo a iyo five-ka aan ka one iyo five-ka aan kala bedelnaa. A matrixkan waxaan kala bedelaynaa one iyo five-ka. Five-ka halkaan ku qoranaynaa, one-kan halkaan ku qoranaynaa, three-ga iyo one-ka sidooda u qoranaynaa, one iyo three sidooda u qoranaynaa, laakiin negative aan ku dhufanaynaa. Simple, waa ila fahamtay. Marka intaas inoo ahaado, waa ku dhufan karnaa macnaa five loo qeybshay labo, negative half, negative three over two, negative half way noo soo bixi kartaa, laakiin intaana u daysanaynaa. Marka a inversigani inta haynoo ahaado, halfka banaanka hanoo yaalo. Waxaan leenahay marka maxaan ku helaynaa x teena? X maxay noola mid tahay? Waa kana x y waa variablekeeni. Waxaan leenahay x y waxay noola mid tahay inversigeena, a inversigeena. A inversigeena hadda muxuu nooga taagan yahay? Wuxuu nooga taagan yahay half, haye, oo aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa? Five, negative three waa kana, negative one iyo one. Inverse matrixkeena maxaan ku dhufanaynaa? B matrix. B matrixkeena waa kana, waa one iyo seven, one iyo seven. Marka waxaan jeegaraynaynaa, waxaan leenahay matrixkeenan maxaa weye? Waa two times two. Mar walba waa inaad iska jeegaraysaa two times two. Matrixkan kalena waa maxay? Waa two times one. Marka ma ka shaqeyn karnaa multiplicationkiisa, timeskiisa? Halkan waa columnkan iyo rowgan isku mid miya? Haa, waa isku mid. Maadaama isku mid yihiin, ma ka shaqeyn karnaa multiplicationka? Yes. Answerka aan helayna waa maxay? Waa two times one. Answerka aan helayna waa two times one, twoga hore iyo oneka dambe, two times one matrix aan helaynaa. Marka halkan maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay halfkeena asaga meesha haynoo yaalla. Mar walba waxaan isku dhufanaynaa labadan kale. Marka maxaan leenahay? Five rowga iyo columnka isku dhufanaynaa, five times one. Multiplicationka wax badanaa soo baranay. Five times one plus negative one times seven. Qaybtaas waa xirnay. Maxaan haddana isku dhufanaynaa qaybta hoose, rowgan iyo columnkii? Haddana waxaan leenahay negative three times one plus, maxaan leenahay isagana, yacni one times seven, one times seven. Marka yacni halfka wuxuu banaanka inoogu yeelaa, waan fududaysanaynaa. Haddaba one times five halkaas waa five minus seven, negative one iyo seven markaa isku dhufatid. Halkan waxaan leenahay negative three iyo plus seven, plus four maaha, plus seven, sababtoo one times seven waa seven. Maxaan leenahay marka? Weli waxay noola mid tahay half. Maxaa isku dhufaa? Five minus, maxaan leenahay, two, five minus seven aan rabaa, waa negative two. Negative three plus seven waa four. Way la socotaa, dhinacaana u wareegaynaa. Yacni weli waxaa inoo socda yacni x iyo y-geeni aan raadinaynay, variableskeeni maxay noola mid yihiin? Marka halfkan ku dhufo, yacni maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa negative two deena. Marka waxay noqonaya negative two loo qaybshay two. Halfkan waxaa ku dhufanaysaa fourka, waxay inoo noqonaysaa isagana yacni four loo qaybshay two. Aan saa dhaha marka aan dib ugu noqdo si clear aan ugu qorno matrixkeena dhexdiisa. Macnaha negative two loo qaybshay two waa kee? Waa kan hore. Kan kalena four loo qaybshay two. Kadib maxaa leenahay? Yacni x iyo y-deena variableka aan raadinayno muxuu noola mid yahay? Two two u qaybi, yacni waxaan leenahay waa one, marka waa negative one. Four two u qaybi, halkaasna waxa weeye waa two. Waa la fahamtay.
Marka maxaan leenahay? X yaa ku aadan markay intaa kusoo baxdo negative one-ka. Marka x keena wuxuu la mid yahay negative one, halka y-deena ay la mid tahay maxaa ku aadan? Two. Pointiga anaga aan raadinayna marka maxaa waa intersection pointiga? Waa negative one iyo two. Waa ila fahamtay. Haddaba waxaan sameynaynaa labadeenan equation waxaan ka fiirinaynaa graphing calculatorkeena. Labadan equation graphing calculatorkeena ka fiirinaynaa, laakiin waxaan u qoranaynaa habka ah y waxay la mid tahay. Marka waxaan leenahay keena koowaad waa maxay? Kan koowaad waxa waye, waa aragtaa, x plus y waxay la mid tahay one. Marka y maxay noola mid tahay? In terms of y u qoranaa. Y waxay noola mid tahay negative x markaan soo wareejino plus one. Kan y waxay la mid tahay waa u qornay. Kan kalena muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay three x plus five y waxay la mid tahay seven. Annaga y-gaan rabnaa. Waxaan leenahay marka five y waxay noola mid tahay negative three x markaan soo wareejino plus seven. Markaan meel kasta u qaybino five-ka, y waxay noola mid tahay negative three loo qaybshay five x plus seven loo qaybshay yacni five. Marka labadana waxaan ku qoraynaa yacni graphic calculatorkeena. Mid waxa waaye waa isla equationkeena oo u qornay y waxay la mid tahay. Mid waxa weeye negative x plus one, midna waxa weeye negative three loo qaybshay five x plus seven loo qaybshay five. Marka labadoodaba, labadan equation markaan graafka gelino, intersectionka pointigooda waa inuu noo soo baxa negative one iyo two, oo x keena uu yahay negative one-ka, y-gana uu la mid yahay two. Marka waa kana waxaan gelinay yacni graphic calculatorkeena. Kan hore waxa waaye negative x plus one, kii kalena wuxuu ahaa negative three over five x plus seven over five. Marka waa aragtaa labadeena xariiq. Xariiq waa blue, waa xariiqdaas bluega ah. Midna waxa waaye xariiqdan greenka ah, waa xariiqdan kaloo greenka ah. Labadooda waa aragtaa, labada xariiq waxay iska jareen bartaan. Bartaan maxay noo tahay? Negative one iyo two. Waa numberkii aan soo saarnay oo ahaa intersection pointigooda ama solutionkooda. Haddaan saa iska dhahno, wax yar aan saa dhahno, muujino, maaragta, waa kana barta, waa bartee barta, waa kana x-keena, waa kana wuxuu ka yahay negative one, y-geena wuxuu ka yahay two. Labadii meeshaas ayay iska jareen. Waa ila fahantay. Marka mar walba markaa solutionkooda raadinaysid, macnaha linear equationka ama simultaneous equationka, waxa waaye intersection pointiga way. Hadda waxa waaye negative one iyo two. Waa ka annagana waxaan soo saarnay negative one iyo two. Sidoo kale waxaan ku jeegaraynaynaa equationkeena inuu sax yahay markaan gelino x iyo y numberkii aan soo saarnay. Waxaan leenahay x plus y waxay la mid tahay one, soo maa equationkeena koowaad? X waxay noo tahay negative one, plus y waxay noo tahay two. Numberkii aan soo saarnay waa inuu la mid noqdaa marka one. Marka two ka jar negative one waxa waaye waa one. One waxay la mid tahay one. It means waa saxanahay sakaas. Kan ku xiga waa maxay? Waa three x. Waxaan leenahay waa three x plus five y waxay la mid tahay seven. Markaan ku bedelno x keena iyo y deena, waa inay seven na siisaa. Waxaan leenahay three times negative one plus five times two, intaa waa inayna siisaa seven. Halkan waa negative three plus, waxaan leenahay five times two 10, wuxuu noola mid yahay seven. 10 ka jar three waa seven. Seven wuxuu la mid yahay seven. Kana waa aragtaa, wuxuu noo soo saaray si sax ah. Marka waa aragtaa, yacni numberkeena mar walba waa intersection pointiga wuu saxan yahay. Haddaa rabtid marka graafka graphic calculatorka ku check garayna, intersection pointiga fiirinaysa, ama haddaadan calculator haysanin habkaana u check garaynaysaa. Waxaa fiirinaysaa numberka markaa y-da x ku bedeshid ma ku siinayaa one iyo one? Numberka markaa ku bedeshid, macnaha x t y-da, ma ku siinayaa seven waxay la mid tahay seven? Laba number oo isku mid ah oo true statement ah. Marka insha Allah waa ila fahantaan filayaa, yacni habkan koowaad oo ah yacni annagoo isticmaalayna inverse matrix two times two habka uga shaqeynayna. Xeerkan unbaa raacaysaa ina x oo noola mid ah, macnaha variable matrixkeena x y-deena inay noola mid tahay a inversegeena aan ku dhufano markaa b deena oo noola mid ah constant matrixkeena. Marka maxaana u baahan tahay marka ugu horey a inverse si aa usoo heshid? Yacni determinant u baahan tahay two times two. Marka insha Allah waa ila fahantay hadda inverse matrix two times two sida looga shaqeeyo.
Yani linear equationka. Waxaan u gudbi doonaa videoheena ku xiga oo aan kaga shaqeyn doono 3 times 3, annagoo isticmaalayno habkan ah inverse matrixkeena. Marka videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale oo ah 3 times 3 inverse matrix.